Hay rijaal, soo dhawow. Manchester maanta baraja gashay, maxaa ka leedahay?
Nin horta tolmaanow, Manchester bareeja gashay.
Si fiican.
Bareeja banooni waa la galaa.
Si fiican.
Guuldarro waa dhacdaa.
Si fiican.
Guul waa dhacdaa, wax walba banooni waa ka dhacaan, laakiin midaan la yaaba waxa waaye macalinkan profesorka ah oo United may macalinkan waxaa ka warbaaba.
Ciyaartooyda horta hore
Maalinkii uu ii sheeg Manchester, maalinkii oo macalin weji cunug haysta ilaa hadda gool ciyaar ah gool laga dhalina ma jirto. Ciyaar walba gool
Clean sheet-kaa ku adkaaday.
Yani inay goolka ceshtaan, gool la'aan ma bixi karaanba. Hadda ani iyo Ayaan iyo Nasteexa Ayaan iyo ishaag midda lahayo Iqro iyo Haddaan is aruursano iyo mid oo reer Beledweynaha oo Beerlula Farxiyo Baryar, mid reer Jowhar waay, Beledweyne way kasoo jeedaay.
Iyo Cali aa ku fiican.
Haddaan is aruursano afar gabdhood iyo laba wiil, Manchester goola ka dhalayna.
Si fiican. Oo cad waay, waa hubtaa warkaas?
Waa hubaa. Ninka Turkigu u dheer oo gabdhihii gaagaabnaa eber ka dhigay, wuxuu ka dhigay Cabdiraxmaan Shukuur, xataa waa ka dhigay caawa asaa markhaati.
Marka sheekada kusoo laaban, Markhaati waa ka Manchester.
Markhaati horta ii noqo. Markhaati ii noqo. Manchester United.
Dambe ma la dhahay Women United Allah ka bacdi gabdhihi u dheelooyaan.
Anigana Ana markhaati ii noqo.
Fikradeeda adaa ka hadla.
Manchester United faraha ka qaada.
Hadda kabacdi ma kasoo hadlaysa?
Waqti ay iga lumiyeen, cimrigay ila qaateen, saa u dhahay maalin walba ku adkay. Caawa ma fiirsan.
Crystal Palace waxay noqdeen isku birow.
Caawa xalfadaa jiro.
Si fiican.
Meel meeshaana oo baalkii Oo Isha Baydhabo gadaasheeda.
Isha Baydhabo. Si fiican.
Waxaa la Daynuuna.
Daynuuna.
Daynuuna ayaa jiray.
Okay.
Midda ugu yaabka badneed waxay ahayd Manchester United oo waxaa arkay la bareejo, hal gool ay leedahay.
Hal gool ila hormartaa bag baa la Sax.
Bareeja maqlay. Ani United faraha ka qaaday, United faraha ka qaaday, waxa iga tahay.
United, Women United, hadda kabacdi United magaceeda waa lagu dheelay Women United.
Women United miya?
Ha.
Professor Dalaxa soo kursigu waayey iyo United kubadda cagta weyse, waxaa lahay ama Burnley u bax.
Sax, ama Middlesbrough, Middlesbrough.
Ama Middlesbrough u bax.
Last week, ha, oo
Ama Shabalaale, ama Shabalaale lasoo aruuriyo u bax.
Hay.
Ama Eeye lasoo aruuriyo u bax. Shidanaaba shidan. Manchester United gool waa laga dhalaa, shidane aaba shidanba, fudaad gool waa laga dhalaa. Midda kale yaabka ugu daran waxa waaye oo ani ila yaabanba.
Si fiican. Waa ilaa hadda la yaabtay.
Manchester United maxaa ka qaldan, saaxiibow?
Dee Manchester qaladka ugu badan tar ciyaartooyda uu ka imaado, coachku uu fiican yahay, ma fahamtay?
Nin
Sidii gabdhihiina way u dheelaan soo Manchester Jiljilaaca ay ka dhan.
Jiljilaaca, jiljilaaca. Mid kalaa jirto. War gabdhaha ka roomba maartayaa gabdhaha ku jiraan. Hal midaa jirta, hal midaa jirto aa taageerayaashu sheegaa: nin AIDS ka soo kacay, nin corona ka soo kacay, mid maalin dhaweydii shaag kansar.
Kansar ka soo
Bomba midka laayo oo Middlesbrough u dheelay waa ka badan. Hadda caawa xataa waa ka badan mid hargab ka soo kacay, hargaba hay u dhahay waa
Ha, Lennon. Marka team woman maxaa leedahay marka?
Lennon ciyaarta hore uu ka dhaliyay moogta saddex Hadday is aruursadaan Cabdiwaaxid iyo Bashiir iyo Sakariya, hadday is aruursadaan xataa ma iska celi karaan.
Wuu ka dheliyaa, wuu ka dheliyay. Bashiir, ma iska celi karaan.
Ani waa yaabanahay, meeshaan igala soo hadlayn waa taqaaniin. Team Faahiye, waraa Faahiye team ay leeyihin, waa iloobi.
Faahiye team ay Aniga bidi waayo, aniga iga badiyaa.
Teamka Faahiye ka badi karo. Kooxda ninkan wuxuu leeyahay kuwa dalxiis.
Ha, kooxaa leeyahay.
Kuwa tinta samaystay wuxuu soo aruursaday shanaa iyo kuwa ilkaa samaystay shan.
Kuwa ilkaas
Wuxuu dhahay dalxiisaan iwada soo baxa, anoo ii kale shanaa ku
Laakiin Axmed khasaariyada goalkeeper sayaha.
Mid Axmed oo Faahiye ka shaqeey maar boortiyeeri agela ku yiri waa ka hoos baxay boorta digaay Camar digaay. Manchester United waa dhimatay.
Farxaana anu waxaa igu daranba Farxaana gool igu Oo 6 bilood injir ku maqnaa.
Ma Farxaan Farxaan caawa xanaaqsanaya, dhaafuu dhahay. United oo la jiray. United ani faraha ka qaaday. Saaxiibkay waxaa ila hadlay nin laho Islow.
Ka dhamaaw.
Cabdirasaaq oo Rejowara, Cabdirasaaq Rejowara Hindiyo joogi jiray. Dadka xataa Hindiyo usii faafaa, hadda Turkiga joogaa. Mar dhow inuu Ingiriiska tagaa rajeyna insha Allah.
Rajeynaa.
Ninkaas wuxuu dhahay saaxiib United ka fog. Ana saaxiibka taladiis waa qaatay.
Magaca ilmaha Women United,
United waxay iga tahay.
United dambaha dhihin.
Ana walaashay Iqra wax ka sheegay, faraha ka qaaday. United gaalo jabta waay, gaalo jabta.
Marka Women United waxaa leenahay ayadii Crystal Palace aa isku ciyaar noqdaba hadda. Qaabka Crystal Palace u dheeshaa iyo Watford.
Guduudka finaanadaha.
Ha, iyo Watford iyo ma arkino.
Ninkan ha kusoo degdeginina. Ani Arsenal waaba jaban tahayba, ninkaan Liverpool waaweynka Saalax waay.
Liverpool waa Liverpool champion.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Soo dhawaada.